Dhammaan xubnaha baarlamanka Khaatumo waxaan u sheegaynaa in kalfadhigii afraad ee golaha baarlamanka oo ku aadanaa 15-ka bisha Juun, duruufaha jira dhex dartood iyo xilliga Ramadaanta, aanu u soo hormarinay kana dhignay 25-ka bishan aynu ku jiro ee May. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo horey uu u baneeyey Yuusuf Shirtag, doorashadiisu waxay noqon doontaa 23-ka bisha tan aynu ku jiro oo 2 maalmood ka horeysa kalfadhiga baarlamanka. Waxaanu u saaray guddi hawsha qabanqaabadeeda ay uu ka mid yahay kala ah Xildhibaan Faarax Sabarey guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Yaasiin Axmed Awcali, Xildhibaan Maxamed Warsame iyo Xildhibaan Faadimo Ismaaciil. Cid kasta oo xilkaa doonaysa inay u tartanto, iyada oo sida dhaqanka Soomaaliduba uu yahay ay iska 4.5 tahay ama qaab aynu wax u qaybsanaa ay jiraan, waa lay fahmayaaye. Waxaan codsanaynaa inay muddadaa ka hor isa soo riboort gareeyaan, codsigooda u keensadaan guddida, CV-gooda kusoo lifaaqaan ciddii u tartamaysa booska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Waxaan codsanaynaa in waktiga iyo muddada la ilaaliyo, guddidana si toosa loola soo xiriiro. Xildhibaanada weeye guddidani, kuwa soo codsanayaana waa guddida, teleefoonadoodina way iswada garanayaan, hala soo xiriiraan baan odhan lahay.
Guddoomiye wuxuu ka hadlayaa arrinta ku saabsan xaaladda gobolka Sool oo la sheegay in dad ganacsato ah halkaa lagu xiray. Maxaad kala socotaa, guddoomiye, halkaa gobolka Sool?
Waxaa wax aada iyo aada loola yaaba oo wax laga naxaa dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maamulka xoogga ku haysta iyo xuduudda military Laascaanood waxay sheegeen 18-ka May oo annagu qashin ururintaanu u naqaanaa haddaanu reer Khaatumo nahaye, iyagu ay maalin kale u yaqaaniin, kharashkeeda inay bixiso bulshada ku dhaqan Laascaanood oo $25,000 dadweynaha iyo shirkadaha ay muxuu ahaa bixiyaan bay ku amreen. Dadweynihii way diideen. Waxaa kale oo ay yidhahdeen waa in dhammaan calamada maamulkooda la suraa magaalada laamiyadeeda. Arrintaa waa ka digaynaa, waan ka digaynaa. Xilligii Mingistu Xaylamariam ee Etoobiya waxaa lala dagaalami jiray ardayda wax taqaana. Xabadda ku dhacda ee wiilkaa lagu dilo ardayga ah waxaa laga qaadi jiray kharashkeeda reerkii uu ka dhashay. Waa tii oo kale, xoog baa lagu haystaa Laascaanood, waxaana la weydiinayaa kharashkii ay ugu dabaaldegi lahaayeen maalmahooda iyagu ay sida qaldan u tarjumteen. Waxaan leenahay dadweynaha, waxaan u sheegaynaa inaanay bixin lacagtaa, in aanay calamada Somaliland iyo maamulka awoodda sheeganaya aanay laga taagin laamiga iyo waddooyinka iyo meelaha ay Laascaanood gudaheeda. Waxaan sheegaynaa in meel kasta oo Laascaanood ka mida oo laysku dayo in xuska laga dhigo 18 guurada aan ahayn qashin ururinta ee iyagu ay sheegayaan ah, ay ka dhici doonto dhibaato. Ciidamada jooga Laascaanood gudaheeda iyo kuwa ku hareeraysan ee maamulka Khaatumo waxaan ku wargelinaynaa in ay tallaabo ka qaadaan meel kasta iyo goob kasta oo lagu hirgelinayo hawshaa, inay tallaabo cad ka qaadaan. Waxaan u sheegaynaa shirkadda bixisa lacag, shirkadda hawshaa iyo amarkaa qaadata, in tallaabo cad laga qaadi doono iyada iyo wax ay ka shaqayso, hadday telefoon tahay iyo hadday leyr tahay iyo hadday mid kale tahayba.
Hataa kuwa iyo kuwa ogeysiisyada.
Dadka xoogaya ee ku qasbaya wax, haddii aanay deg deg u sii dayn, haddii aanay deg deg faraha ugala bixin, arrimo cawaaqib xumo oo ka dhici doonto. Waxaa Laascanood laga qabanayaa oo ka fulaysa tan barnaamijka Khaatumo ee ah maalinta qashin ururinta. Qashinkaa laga ururinayaa, taayiraa lagu gubayaa, Waxaa laga samaynayaa arrimo aad iyo aad bulshada horumarkeeda iyo nadaafadeeda wax uga qabanayo. Ma laga qabanayo ta ay Somaliland iyo maamulka cunsuriga ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.